Waa Siraajin la yidhaahan ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo ugaaska Mariixaan oo joogay meesha la yidhaahdo Cabudwaaq. Yaan u dirnay telefon, waxaan yidhi shirkaasaa jiro, ugaaska Mursada Ceelbuur joogay, 13 ugaas.
Labada ogaas kale ma Beledweyne yimaadeen mise meeshooda laga?
Markii aan duulayna waxay yidhahdeen diyaaraddu waxay sii maraysaa Laascaanood. Marka Laascaanood waxaa loo marahaa nidhi, waxay yidhahdeen waxaa laga qaadaya Garaad Cabdiqani jaamacan aabihii.
Aabihii.
Burcaan degnay. Burca markii aan degnay waxaa la yidhi xaggee u socoteen, maxaase ahaydeen? Wuxuu yidhi duubabkaasaan nahay ka yimid Beledweyne iyo Ceelbuur iyo Cabudwaaq, 15 duubaan nahay, Cartaan u soconaa. Ob square aan ka qabtay diyaaraddii. Waxaan yidhi aniga Soomaaliya dowlad inoo dhisaan diyaar u nahay. Jabuuti waa u mahad celinay, Ismaaciil Cumar Geele waa u mahad celinay inuu soo xusuusto Soomaaliya, soo xusuusta mar labaad. Waagii hore Ismaaciil waxaa dhisay dowladdii hore ee Xasan Guuleed. Marka bas ugaaska Xasana warqad u diro dhahaya aniga diyaar nahay, intaasu duubaan ka kooban nahay, waqtigii diyaar loo yahay in gogosha la yimaadana diyaar nahay.
Noo soo sheeg.
Bas adigu muddo kadib, in bil ka yarba, waxaa soo diray haddana labadii nin. Waxay yidhahdeen warqaday soo direen inaan imaanaan diyaar u nahay, wixii wafdiga hala diyaariyo. Waa Siraajin la yidhaahan ka soo qaadnay meesha la yidhaahdo ugaaska Mariixaan oo joogay meesha la yidhaahdo Cabudwaaq. Yaan u dirnay telefon, waxaan yidhi shirkaasaa jiro, ugaaska Mursada Ceelbuur joogay, 13 ugaas. Yaa diyaaraddan loo keenay 50 qof qaado. Diyaaraddii la raacay, ugaas Xasan iyo aniga dadkii raaca ka mid ahaa.
Labada ogaas kale ma Beledweyne yimaadeen mise meeshooda laga sii maray?
Balweyne yimaadeen.
Beledweyne yimaadeen.
Balweyne naga raaceen. Ugaaska Mariixaan iyo wafdigiisa Balweyne naga raaceen, ugaaska Mursadan iyo wafdigiisa Balweyne naga raaceen. Iyo 13-kii ugaas oo halkaa joogtay, 15 ugaas ay noqdeen. Markii aan duulayna waxay yidhahdeen diyaaraddu waxay sii maraysaa Laascaanood. Laascaano ayaan maraynaa. Marka Laascaano waxaa loo marahaa nidhi, waxay yidhahdeen waxaa laga qaadaya Garaad Cabdiqani.
Ahay.
Garaad Cabdiqanigii reer Laascaanoodka odayga.
Ahay.
Wiilka jaamacan aabihii.
Aabihii.
Diyaaraddii markay degtay ciidamaa noo yimi hubaysan. Waxay yidhahdeen maxay ahayday, maxaa xaggee u socoteen? Carta. Hore anaga Carta ma aaminsanin, $500 oo canshuura naga qaadan, duulay dheheen. Diyaaraddii markay duushay, diyaaradda markii way duushay waxay rabtay inay Berbere ka qaadato shidaal. Marka Lafartuuna waxay tiri waxaa dhacday inay shidaalkii yaraado, gaabis oo shidaalkii yaraado, waxaa la Burcaan ka qaadano.
Ahay.
Burcaan degnay. Burcaan markii aan degnay, ugaas Siraaji inuu yahay ma garanayo, ugaas qof un oo duubabka ka mid ah yaa markii diyaaradda la dejiyey shidaalkan qaadan rabnay waxa u baahday musqul.
Musqul.
Waa la dejiyey marka.
Diyaaraddii ku soo degay.
Diyaaradda kusoo degay. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi xaggee u socoteen, maxaase ahaydeen? Wuxuu yidhi duubabkaasaan nahay ka yimid Beledweyne iyo Ceelbuur iyo Cabudwaaq, 15 duubaan nahay, Cartaan u soconaa. Ob square aan ka qabtay diyaaraddii. Barasaabkiyaa yimiday, nabad sugiddaa timiday, waxaa diyaaradda lagama soo degi karo, qof soo degi karta ma jirta la yidhi. Adigu kadib baadashida waa tacab. Diyaaraddan la soo dejiyey meesha VIP dii, meeshii airportkana la geeyey. Diyaaradda sidaa square looga hayay. Habeenkii meeshaan joognay.
Habeenkii meeshaan seexateen.
meeshaan barinay. Doodii waxay socoto, waxay socoto.
Jiif ma hesheen?
Jiifan la siiyey. Markii dee la gartay duubab run inay yihiin, madaxweyne Cigaala soo hadlay, wuxuu yidhi bal duubabka wixii siyaasadda beryaan go'aan soo gaari doonaa, duubabka hala hagaajiyo. Adigu waa si fiican loo sooriyey. Waxaana loo keenay joodariyaal, dhar, shaalal, cunto, ninkii qaylaya jaad, wax walba oo magaalada laga helay yaa naloo keenay. Si fiican loo sooriyey oo khayrnima. Subax Cigaala soo hadlay, wuxuu yidhi qofna ma raaci karto diyaaradda, shidaalka lagu buuxiyey, shidaalka aan lacag la weydiinin, ha socdaan. Safarkeenaan wadanay. Dadka inta badan baasaboorra mayna wadan, waxa baasaboor watay waa yaraayeenba. Dee airportka markaan tagnay waxaa noo yimiday ergadii, dadkii farsamey yaqaaninka, guddigii. Dadka waa la wada sawiray, qofka sakaara la siiyey, ninkii duub ahayna duubaa la siiyey, ninkii kale oo siyaasi ahayna ergaa la siiyey. Kadib waan la qaaday, Cartana la geeyey. Carta.
Toosaad u baxdeen?
Toosaa u baxnay.
Jabuuti kuma leexan?
Jabuuti kuma leexan. Baabuur diyaar noo ahayd, basaskaana qaaday, waxayna geeyeen Carta. Carta markayna geeyeen, qabiil qabiil iyo duubab duubabka waxa loo siinayey, duubka kasta gurigaa la siinayey. Marka dowladdaas waxay ka koobneed afar. Shirka waxaa hogaaminaya ama ulahaa door muhiim ah siyaasiyiintii hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, ganacsatadii, culimadii iyo duubabka. Lagama soo qeyb gelin dadka hubaysnaa ee ama Maxamed Siyaad Barre la diriray ama gobollada hadda haystay, sida Cabdullaahi Yuusuf, sida Maxamed Dheere, sida Waa maya, dadka hubaysnaa waa diiday.
Laakiin waa la cazumay, soo ma?
Cabdullahi Yuusuf waa diiday, laakiin dadkan kale oo hubaysnaay shirka ma soo qayb gelin, ama ha diidaano ama cillad kale ha jirtee. Shirkii marka wuu najaxay. Waxyaabaha marka oo gaarka hadda aan ku xusuusto waxaa ka mid ah, shirkaas wuxuu ahaa go-aanka waxa iska lahaa duubabka, yani wax siyaasi ah doorkuma lahayn.
Go-aanka dowlad dhisidda waxaa marjac u ahaay oo looga dambeeyey duubabka. Duubabkii marka maadaama la yidhi awooddaa la siiyey, waxyaabo yaroo waxyaabo kaloo cillad kalena waa lahayd, waa duubabkaa batay. Shay marka la yidhaahdo oo macno loo yeelo, nin kastaa duub cartaa loo bixiyo. Duubabkii kuwii oo runta ahaa iyo kuwo badan oo dee siyaasaddu dhashay na waa meeshay ka soo baxeen, oo hadda duubabka badan oo hadda Soomaaliya ka jiro cartaa dhashay. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay Soomaalida culeyska kusoo saa'iday ka mid ahayd. Waxaa kaloo dowladdaas lahayd ficnaantay lahayd waxay ahayd.